Share dhaha, share dhaha, share dhaha. Ani waa mashquulsanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaami. Meel walba aad joogtiin, reer Banaadir, Soomaali weyn, meel walba aad joogtiin, gaar ahaan reer Banaadir. Qowmiyadda reer Banaadir aan mar walba la hadlaa, aan u taaganahay, sababtoo ah abka ab dhulkii Banaadir, dhiiggii Banaadir aan ka dhashay. Ilaahaa iga dhigay, alxamdulilah, maasha Allah. Walaalahayga meel walba aad joogtiin, share gareeya, algaarsiiyo, isgaarsiiyo meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlaa walaalaha dhiigga iyo dhacaanka iyo dhulka naga dhexeeyo, reer Banaadir, meel walba aad joogtiin. Arrimo badana isku qasan, arrimo badana isku qasan aan arkoyaa, laakiin waxaa idin sheegaa, adinkaa isku mashquulsan. Meeshii adinka wixii naga maqan iyo xoolihii aad ku mashquul leedeen, adinka dhexdiina isku mashquulsheen. Aad iyo aadaan ugu xumaay. Maku dheeraahayo dadka oo gimbiraha soo qaataa iyo luuqyada iyo guruubyada ka hadlaayo, maku dheeraahayo. Oo keliya reer Banaadir meel walba aad joogtiin. Meeshaan lama goodle, ilma geellee iyo geedlee, turub aan caadi ahaynay ciyaarooyin, dhulkay giirgiirooyin. Ma ogtiin? Aawa 13dii kursi aqalka sare? Aqalka saraa la dooranayaa. Ilaa had doorasho diyaar garow mootiin, mana ogtiin inaa adig soo baxaysin iyo dad kale inay soo baxayn. Kolob dad kalaa qaateen, waa cad yahay. Wax laga hadlaayana ma jiro, wax ka hadlooyna ma arkin. Laakiin midaan ka hadlaa, waxaan la hadlaa guddoomiye Cumar Finish. Ana ma jecla inaan la hadlo, ma style in lala hadlo, laakiin waxaan ula hadlaa oday dhaqanka, boqorka Banaadiraa kula hadlooyo. Guddoomiye Cumar Finish, waxaan kuu sheegaa, dekreetada miiskaaga saaran tiimbarada saar. Aniga ma yeeleyno qof adig noo keentay, ma qaadaheen. Meeshaan Banaadir waaye, gobolka Banaadir. Xaqdaro aa guddoomiga lagaaga dhigay. Guddoomiyaha Xamarweyne xilka waa ka qaadi, areebas naqdi, qashinkiias qaadi waaya, xilka uu qaadi, laakiin waa qariyaan arrin kale, siyaasadaa ku hoos duugan, waa ognahay. Waxaa loo rabaa kursigan musharax shishaxlo in lagu qadqashaado. Ma yeelin aniga. Qof wax walba ku sameeye siyaasadee, kursigan anigaa iskale Xamarweyne. Gabadhan aqoonta Ilaahay siiyey, cilmiga barati, jaamacadda California ka soo baxday, Safiyo Shariif Biilo, dekreetigeeda miisku kuu saareen, tiimbarada ku dhufo, qasab ku dhufo. Anagaa keensane, Banaadir dhanaa u duuban, anagaa keensane, noogu dhufo. Aqoon-yahan waaye, kartideedaan rabnaa inaan aragno. Bilacda Xamarweynaan rabnaa inaan aragno. Xamarweyn oo xaqeeda haastaan rabnaa. Qof kale ma keeni karo Safiya Biilow. Anaga manoo keenayso qof oo Kismaayo laga keeni, Axmedow mooto. Hadduu reer Banaadir yahay, walaalkiina waa ogolnahay. Manoo keenayso. Ogaadeen Xamar wax ma ku laha, wax ma ku laha. Inkastoo odayaashii Xamar iyo Shingaan loogu soo kooben, wax ma ku laha. Ma yeeleyno. Xamar Jajab waa Dir naga siisay, makaa yeeleyno. Shingaani dad kale naga siisay, waxa magaciisuus Boondheer iyo dhulkaas dhanaa dad kale naga siisay. Cabdicasiisaa Daarood naga siisay. Daarood baayaa keena Cabdicasiis.
Luwaanay gedi jireen, kaxootay ku ahayeen. See Cabdicasiis u leeyihin? Daraada islaan hadlaysa maqla, Cabdillaahi Yuusuf aan u tagay, hebel baa iska leh Cabdicasiis. War martii ay ku ahaayeen, kaxootiyay ku jiraan kaam anaga siisi. War hadda anaga waxaan rabnaa gabadhaas anagaa keensanay, anagana matashaa Banaadir waaye. Gabadhaas u saxiix, timbarada saar. Haddee saari weys, qof kale adkeen timbarada aad ku bixi leed anaa saarayo. Cumar Finish, timbaradii aad ku bixi leed anaa saarayo. Balan waaye, balan ilaa aan ka qaadi waaye. Taasaan dhahaa. Waxaan la hadlaa doqonko oo Ingiriiska joogo oo nacaska ah oo qof qadiyad wata iska dhigaya sidiis maaragtay. Waxaa hadda oo buugaagta qaarkiis waxaa ku qoran waraabaha dhogor ari markii soo qaata oo dush iska saarta dama waraawo le waa misbedelayo. Qof suldaan isku sheegoo nacas ee maaragtay oo dhuumanayo, live-na soo geli karin, oo meelaha video ka soo duubayo kadib soo hadlayo, qofkaas maaragtay aan rabaa inaan la hadlo. Suldaana maaha, cayaal suuq waaye. Asalkiis iyo asaarkiis ma kalkasaayo. Waryaa, Banaadir meel walbay degtaa, xeebahay degtaa, dhalad way, dhulkay u dhasheen. Anigu waay Cabdishaag waay. Cabdishaagaa ku faani kara xeeb iyo webi, tuul walba degan oo keliya laba guri oo Xamarweyne ku yaal kuma eka Cabdishaagi. Xamarweyne gurigu ku leeyahay, wel deegaan dhan Xamarweyne oo ku yaalaan leeyahay, ani aweeska dhanaan leeyahay iyo wixii soo cadayga iyo meel walba ku soo dar anaa leh. Meesha hadda u bixisan oo Cabdalshideey anaa leh. Qof la kasaaya ahay, baar taariikhdeeda ha ku soo koobin. Waryaa, reer Banaadir ha ku soo koobin afar irid iyo afar guri. Doorashaa socota, dadku waa la is dooranaya. 11 xildhibaana hadda maanta la doortay. Maxaa idin diiday xildhibaanadiin inaad doortiin? Maxaa u dhiibayseen xaqiin inga maqnaya oo madaxweynaha niisi inaa raadsatiin? Markaasaa gurigaa fadhisaa, meela isku soo duubee, walaashii qarashaa ka baxaayo saan waayse, walaashaa ma soo laabanayso. Anaa ku dhahaayo, cir wixii cirka jir dhulka keen, ma soo laabanayso. Waa laga shaqeeyey. Wax qabadna ma ka rabno. Waxay qabaleed gurigeed au qabato, guriga ninga dume dhista kista ay haasatan sadaqa ku bixiso. Banaadir noocaan ma kala qaybi kartid. Banaadir waa weyn tahay. Banaadir maaha Xamarweyn iyo Shingaani. Ha ku soo koobin, edabna yeelo, ragnimo meega soo qabo ama live soo gal, soo hadal. Banaadir wax ka sheeg. Asalkaagaa Banaadir aynan lagu kasaynin. Xishoow, aan kala xishoono. Kun jeeraan ku dhahay, wariyaa, wax ka bedel. Qiim iyo qaaya meel ku leed. 11 qofood, 13 qofooda ku fiirsaysa. Markaasaa man tegaysaa. War hankaaga aweynaado, hankaaga gurigaaga ka weynaado. War Banaadir dhan qabiilka ugu sharaf badanaan ka dhashay. Maalin anuu qabiilkayga ka faaloonayo, maalin anuu qabiilkayga ugu ceshay yaa i arkay. War qabiilkayga dhulaa laga boogaya maan, dhulkii awoowahaya la boobaya. Cawaan boobaya Cumar Finish iyo dadkiisa iyo Hormuud iyo qashin boobooy. Maalin ma ka hadlo. Hawee iyo maalin qadiidii Banaadir aan u taaganay, qadiidii Banaadirnimada aan u dhashay aan u taaganay. Waryaa, aan kala xishoono. Meeshaan waxaan buwaaginaa dhammaan Cumar Shariif Jack gees haddii tahay, Safii Biilo walaashaada waaye. Qalad walba ay gashay maantay saxiix. Cumar Finish ku cadaadiya tiimbar inuu saaro. Safiya anagaa la xisaabtami karnaa. Safiya waa la xisaabtami karnaa, Safiya waa ka siinaa, laakiin qof anaga aan ka siinaya nool hoos dhigino. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir xaggan ka siin aniga yaa keena Cabdiqaadir? Hal qofooda reer Banaadir keena, ii sheeg. Safiya Biilo anaa keeni, anaa keeni Safiya Biilo. Waan loogu dhufanaa. Had isku dhuf waa isaa ku baxayo Cumar Finish. Balan waaye. Meeshaan ka hadlayno waa la ogyahay. Meesha aan ka hadlayo Cumar Finish waa fahmi karaa. Anaa iskale gobolka Banaadir, ani dooma ku imaanin. Furaa madaxtoodan anaa hayo. Doqonkan la hadla reer Banaadir. Ani ma jecli ninkan afarta guri oo Xamar isku leeyahay inaan tilmaamo oo suldaanka isku sheegin la hadla iyo dadka kale oo WhatsAppka oo gruupka oo qadiyadda Banaadir iyo qoomiyadda Banaadir la dhahayo oo xanta iyo xaasinimada ka wadaan ajoojiyaan. Banaadir mid waaye, ul waaye, ul hal waaye, ma la kala qaybinayo. Afar iyo shan maku eka. Waryaa, adigaa tahay wecel maa tahay. Marka doontaa ku imaadiyaa caddaynaysaa, marka waana ku bixaysaa. Balan waaye. Haddii Banaadir Xamarweyne iyo Shingaan aad ku soo koobtid, magac Banaadirna anaa ku siiyey, anaa eh. Waxaan bogaadinaa walaalkayga Axmed Shaxlo, maasha Allah, shirqool badanaa lagu dejiyey. Gees gees dhalayaa tahay, waa ku taageersanaya. Hor u soc, kursigaas adaa xaq u leh.
Hanti, xoolo iyo wakti waa ku bixiyena, waa hele. Khayaana lagugu sameeyey. Madaxweynaha hadda areebada eh kan oo magaciisu siiyey, maxaa la guddoomiyaha areebanimada looga qaaday degmada, waxaas u soo socdaa kursigan oo ada hadda u tartamoosa. Kursigaasuu u soo socdaa, meel kale ma u soo socdo, meel kale uu soo socdo ma jiro. Ee waxaan ku dhahaa, maaragtay, garabkaagaan taagana aniga, garabkaagaan taagana, garabkaaga mar walba, mar walba garabkaagaan taaganaya, mar walba garabkaagaan aan taaganaya. Hor u soco. Shashaxluwa waa ku kasaynaa, wax lagu meerinayo ma jiro. Khadiidaa kugu adag, qof qadiyad leh, dhiig leh aa tahay. Ma aha nacsiintaan la keensada camal ma tiid. Ma yeeleyno qof nool keene, ama Daarood a keenaan ama Hawiye a keenaan, ma qaadanayno, mana yeeli doono hadda kadib. Sebos qof hooyadiisa iyo aabbihiisba reer Banaadir ahayna ma qaadayno. Banaadir waa tashteen, 13-ka kursigaan ku dagaalamoonaa. Biibi Khaliif haddii xildhibaan rabna waa sharfaynaa, waxaan geenaa aqalka sare. Aqalka hoos waxba ka qabweysa ma keenayno, mana soo laabayso. Wixii cirka jir dhulka keen, af buuxaan kuugu sheegay, waa kay cirka wixii jir dhulka keen, soo dumi bax, ma soo laabanayso. Kan reer faqiigu ma soo laabanayo, odaygan kale iikar ma soo laabanayo. Hay, maxaa kalaa wadii marka? Dhallinyaraa meesha imaanayso, dhallinyara wax barteen, aqoon-yahanaa meesha imaanayso. Guddoomiyaha degmada sacdaan laga bilaabo Safii Biilo waaye. Yaa wax ka bedeli kara? Yaa wax ka bedeli kara? Ii sheega. Aan kala xishoono, mar walba kala xishoono. Waryaa, dhiiggeen iyo ilaa waalidkeen loo hanjaboya Banaadir dartiisa, Banaadir darteeda aa dadkeen dhan loo haligooyaa. Aan dhulkeena meel aan ku sheegin, aan guri u soo laabo waay bes. Qabiil markaan ka hadlo, gurigayga waa bes hal guri. Inkastoo aan guri lahaynin, xeeb dhanoo weynaan leeyahay, Jasiirka bilaab ilaa iyo Baraawo, awowahey oo keliya iska leh, Cabdi Cali Maxamed Sheekh Cusmaan Caliyaa iska leh awuulankeyga. Aan kala xishoono, in la kala xishooda wanaagsan. Reer Banaadir, waxaa meeshaan ugu baaqaa walaalkay Salmaan Shariif, walaalkay Cumar Shariif Jeek iyo dhammaan aqoon-yahanka malaakha oo magaciisus oo Banaadir, gabadhan garab siiya. Gabadhan haddii waasane qof ka aqoon badan, ka cilmi badan oo keena oo reer Banaadir dhaltay. Laakiin gabadhan hataa wax u qaweysan Cumar oo kan Cumar Finishkan qof iska soo magacaawdo, wax laga qaban karo male. War xaasidnimadiina iyo qaacinimadiina iyo codownimadiina meel intaa dhigtaan, gabadhan bush gareeya, iyada la xisaabtama. Qof lala xisaabtami kara waaye. Qofkan yaa la xisaabtamaya? Ii sheeg. Kan hadda laga qaadi yaa la xisaabtamaya? Yes, wax u qabtay maalintii ay jirto casumaad iyo maalintii Banaadir isku imaanayso in iyo asiga oo dadkiis oo shirqoolayo iyo igu sabir as u imaadamaya, maxaas kales qabta? Ii sheeg. Degmadii Xamarweyne qashinka lagu daadinaya waa arkaysa. Safiyo abbaayo, maalintaa imaadaan kula dardaarmaa, waana imaan doontaa insha Allah bilkariim. Garabkaagaan taaganaya, garabkaagaan taaganaya, mar walbaan taaganaya. Anigu walaasheedaa tahay, dhiiggaygaa tahay. Siyaasad ahaan waxaan isku ahayna gooni waay. Kala qaybinta Banaadir, qofkii Banaadir kala qaybiyo, aniga asi saasaan ku kala go'anay. Suldaankan aad arkayso walaalkayga waay, saaxiibkayga waay, oo hadda aan la hadlayo. Waxaan ula hadlayo kala qaybin Banaadir uu wada hankiis dhan gurigiisay ku egtahay. Hankaaga markay gurigaaga ku egtahayna meel ma gaarayso. War Banaadir mid waaye, Beledweyne ilaa Kismaayay degaan. Banaadir yaa lagu soo koobin Shingaan iyo Axmar Weyn. Taasaan diidanaa bes. Xaq badan iyo xuquuqaa naga maqan. War degadii awowyaalkeena oo lagu dhisay aan hadda maanta shaqaal haddaa aan ka eenin nool diidaya inaan shaqaalkeena qado aan geli karin, gelitaankeena lacagaan loogu qaataa. Airportkii awowheena lagu dhisay aa maanta geli karin. Taasaan diidanaya ani, mana yeelaayo. Banaadirnimadaa iigu weyn. Banaadiro 13 kursi aqalka sar meel ku sheega. Hadda beri shir jaraa'id qabsada odayaashiina, hadda meel ku sheega. Hadda aqalka saraa socda doorashooyinka, meel ku sheega. Madaxweynaha u taga, aawa dheh 13-diina kursi isdoorta. Sheekaa idin sheega, odayaasha isku imaada, 13 xildhibaan, 26 xildhibaan magacaaba, 13 soo baxaan. Hooshan kale iska dhaaf, hooshan waa socotaa. Cabdishaage qalin iyo buug u qaati, Roberta Holon qalin iyo buug uu qaati, dad badana qalin iyo buug haayaan. Hooshan waa socotaa, a soo fargelina.
13 xildhibaan iska soo saara, soo magacaada, madaxweynaha u geeye, waa dhammaaday bis. See waay hees kale aan nilishadaa meel kale ani maskaxda dhan aan liiga wareejiyey. Adinka isaastiin. Guddoomiyaha Xamarweyne Safi Biilo waay, xildhibaanka reer Fakhi Axmed Shaxlo waay. Wixii kalena waa imaanayeen kuli, waa magacaabayin. Mar hore u sheegay gruubkan qoomiyadda Banaadir lahayaan ku sheegay, xildhibaanyaalka taa waa nii sheega aan dhahay. Yaa lis daalinin meeshaan shaq waa shaqayni. Ilaahan garab ugu baahnay, cid garab ugu baahnay male. Okay, laakiin lugaa yaa lis qabanin, walaalkaaga lugaa qabanin, bis lugaa qabanin. Intaasaan kuu sheegaa, walaalkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada lugaa qabanin. Xuquuq badanaa kaa maqan, xuquuqdaada raaso. Xuquuq badanaa kaa maqan, xuquuqdaada raaso. Maalin adoo ka hadlooso guud ahaan maxaa Banaadir dan u eh maku arkin. Waa badantiin, garow waa ku jirtiin. Banaadir dhanaa wax ku soo koobtay Xamarweyn iyo Shingaane, afarta culumo iyo afarta sid shanta hebel yay culumo yihiin? Ii sheegab, soo sheega taariikhdooda. Taariikhaan qaynaya aan ka aamusna habeen iyo maalin ini shacliya saan dhahay aan diidanay. War Ilaahay alayga cabsado. Kii imaaday iyo kii guriga loogu imaaday waa laiska saa. Edab ala yeesho. 150 sana na cirib tiraysan, 150 sano maa 30 sano, 150 sano. Qaar Talyaan raacayaa jiro, qaar Ingiriis raacay, qaar Bortugiis raacay, weli waa socotiin. Marka wariga aan kala xishoono, aan kala xishoono. Maanta qadiyadaa taagan, sheekada dhulaa taagan, magaciina la qaadanayo, Cumar Finish qaadanayo, gobolkeena Cumar Finish qaadanayo. Aan kareebahoonaa maalintaan gacmaha isqabaleen waay. Ma ah maalintii anaga tafaaruq aan samaysleen. Talyaanigan oo keenteena juuq u gelisay adiga. Aan kala xishoono. Maanta Saciid Barkhashna ma soo laabanayo. Edeb ala yeesho, edeb, edeb ala yeesho. Waryaa adi Banaadirnimadaada wax ku keenno adi marka adi codow soo adeegsayeyso, Banaadirnimadaada wax ku hel. Ala taageero qof walba Banaadir ay ala taageero, wuxuu yahay alagu taageero. Hadduu taagayan Banaadirnimadiisa, Shaxloo wuxuu taagaya kursigaas oo reer Fakh leh, asaana xaq leh. Qof wax qabad leh waaye, qof la kasaay waaye, qof lala hadli kar waaye. Khaalid macuu xaggeen kasayn aniga? Xaggeen la hadli karna? Ii sheeg. Cabdiqaadirkan yaa keensaday? War Ilaahay aan ka cabsano, runtan aan isku sheegno. Markii run la isku sheegay, ada qabiilkaa la hadal. War qabiil dhanaan ka sareeyaan, Banaadiriya ahay, Banaadir dhalada ahay, Banaadirna anaa sameeyey, anaa awow eh. Meesha oo arrinta ka qorantahay waa la ogyahay. Aloo laabta culumayaalka waa la kasaa. Culummadan beebeenta samee culummada afarta Cusmaan aloo laabta. Shir oo degdeg een qabsada, isku imaada, xaquuqaan igama maqan, xaquuqdiin raadsada. Waa idin salaam dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Gabadhaan ala garab istaago. Reer Banaadir meel walba aad joogtiin, gabadhaan ala garab istaago, ala garab istaago, gabadhaan garab istaaga bis. Gabadhaan haddaa garab istaagi weysaan, gabadhaan haddaa garab istaagi weysaan, gabadhaan haddaa u hiil weysaan, wallaahi billaahi tala Banaadirnimadiina waxay tahay waa la ogyahay. Hadda koor wadaadkii oo maasha Allah barsoorkii oo Talyaani wax lagu soo baray, Muumin Aweessaa u gasheen oo aad hoos imaadeen, kii kale oo lalahayo oo magaciisu sii oo hadda oo qadiyadii dhan oo Soomaali qaatay, Muumin Awees adinkaa diideen, adinkaa samayseen. Marka Cali Ciise imaan lahaa kii oo la siinayo oo sacadka ahay. Waryaa maanta isqabshaan leenahay, maanta aan isqabsano, maanta runta aan isku sheegno. Reer Banaadir, maanta runta aan isku sheegno. Maanta dadkeeni waa dulmiyine, dulmiga aan ka qaadno. 2021-ka waaye, jaanis weynaan haasanaye. Kuraastaa naga maqan iyo shaqooyinkaa naga maqan iyo xilalka naga maqan aan raadsano, xaqaan u leenahay. Haddaan maanta raadsa weyno, weligeena ma helayno. Isdiyaariya, booyasnimo isku diyaariya, baktigiina in dhulka lagu jiida isku diyaariya, in Yaman iyo meelahaas in lasoo tarxiilna isku diyaariya. Maanta haddaa xaqiina dhacsi weyseen. Waa idin salaam dhammaantiina. Reer Banaadiraan la hadli, mar walba aan la hadlaa u taaganaya. Waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Insha Allah bilkariim, xil mugdi aan soo galnay. Haween wanaagsan meel walba aad joogtiin. Anaga hadda waxaan qabnaa 3 sac 5 dhiman waaye, shantan daqiiqan insha Allah bilkariim. Safiyo abaay, waxaa khalad waa khalade, hadda kadib sax. Safiyo, maanta haddii lagu wareystale maaragtay dhibaatada aad kuwan lama goodlayaalkan geelleedan iyo geedleedan aad ku aragti maaragtay, waa dareemi kartaa dhibaatooyin badan inas yahay, Oo waxay kula dhaqmayaan cunsurnimada oo awaala aan ogalinayo, xuquuqdii oo bini'aadanimada aan siinayo, aan soo dhaweynay. Maantana waxay naqan anaga dad dhulkan lagu soo dhaweeyey manihi. Anagaa dad naga dhigi dadkaas, dadkeena waxaasna noo keeneen, awowyaalkeena noo keeneen. Dadkaa in runta loo sheego waayo. Arrintan ilaa UN-ka ilaa meel walbaa laisla aadaa, insha Allah bilkarim, mana ka fadhiisanaayo. Waraqadan hadduu oo ninkaan lahayo Cumar Finish kuu saxiix waayo, warqaduu ku baxayaan saxiixa balan ilaa aan kaa qaadi waayo. Taas aan kaa balan qaadi karaa bes. Meeshaan kaa joogo milyan qofoodaa kaa joogaan. Safiya, waan ku taageersanayay. Salaan sare, Shishaxlu hor u soco. Cumar Shariif Jeeg, dhammaan inta qadiyad ka go'an waa taageersanaya. Waxaa qaladine hadda inaan saxdaan kaa rabnaa, Safiya, insha Allah bilkariim. Magaaladaas urka badan, ma aragtay, oo ur laga dhigay oo la uriyey, canshuurteeda xaq u leedahay macal tandigadani inaa usoo dhicisaan kaa rajeeyana, insha Allah. Aad nadiifisid wax walba, xuquuqdii iyo canshuurtii iyo MCH inaa u dhistid, iskool inaa u dhistid, intaasaan kaa rajeeyaa, insha Allah bilkariim. Waan ku salaami. Cajalkan waxaa iskale Safiya Biilo iyo reer Banaadir dhan iyo Axmed Shaxlow. Cumar Shariif Jack, walaashaada garab sii. Salmaan Shariif, walaashiin garab sii. Walaashiin maanta haddaa riixdiin, beri qof kale hadduu imaado, maalintaasaan wada hadlaynaa bis. Cumar Finishna waa ku daynaa, balan waaye. Banaadir ha guulaysato. Waa idin salaam dhammaantiin.